Matalaad labada gole ayaa naga maqan, xaq iyo xuquuqdii Soomaalinimo ayaan lehna naga maqan.
Aqoonteeda wax lagu yahay, xooggeeyaa lagu yahay, jeesh mana lii ogo.
Xilli dheer iyo matalaad la'aan aan dalka Soomaaliya aan ku joognay. Waxaan la wadaagayaa fariinta inta miidiyaha daawanayso la joogto iyo dhammaan inta ku xiriirsan geesaha inuu Dagoodi maanta fadhiyo, raadinayo xuquuqdiisii, soona dhaweynayo matalaadda gobolka Banaadir.
Annagana xildhibaan ma qabno, waa dulmanahay.
Cod dheer iyo cod gaaban waxaan ugu sheegayaa Hawiyo, waxaan ka rabnaa xaqayga iyo xaquuqdii ay ku lahayd beeshan inay noo saaraan miiska.
Intaas waxaa dheer, Hawiya webigaan luuq markaad cag u goyso, waxaad tii nima dawadiha webi sheegan kartaan, dawadaad sheegataan, dawadaad nagu daaqdaan. Kuwa inta joogan waxaad rabtaa inaad gumaadaan.
Generaalaa noogu dhintay, korneylaa noogu dhintay, saraakiilaa noogu dhimatay maalin walba. War dhibki waa qabnaae, waddankii maxaan dheef oo ku haysanaa? Waxaan weydiinaa madaxda waddanka ugu sarreyso, waa inay madaxda cadaalad falaan, ayna arkaan beelaha aan matalaada lahayn. Waa inaan la dhihin baarlamaanka Soomaaliya labada aqal waa loo dhan yahay, looma dhamo, waa been. Qaramada Midoobay, Ururka Midowga Africa, waxaan ogeysiinayaa inaan loo dhameen baarlamaanka Soomaaliya oo qabaalo qori wata ay ku jiraan.
Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka inay xaquuqda annaga naga maqneed ayna siiyaan.
Annagu gobolkan Banaadir iyo dowladda Soomaaliya midna matalaad kuma lihin, matalaad kuma lihin. Matalaaddaas aanan ku lahayn way is og tahay cidda ay ku maqan tahay ee haysata. Lama wada haysto. Soomaali weyn waxba nagama haysato. Hawiyaa haysta, Hawiyaa haysta.
4.5 wuxuu ka mid yahay dulmiga ilaa 30 beelood oo Soomaali oo dulman oo aan matalaad siyaasadeed aan ku lahayn baarlamaanka, oo beeshan ay ugu horeyso.
Taariikhda Dagoodi hoolkan laguma soo koobi karo iyo wanaagga ay ka shaqaysay, laakiin waxaan beesha ka codsanayaa inaan gacmaha isqabsano.
Waxaan u aragnaa in matalaad ay yeeshaan dad ka badan 3 malyan ee ku nool gobolka Banaadir inay tahay tallaabo muhiima ee horey loo qaaday, beeshana ay aad iyo aad u soo dhaweynayso. Qodobka labaad, waxay beesha caddaynaysaa beelaha Soomaaliyeed u caddaynaysaa beelaha Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliya iyo daneeyaasha siyaasadda in beesha Dagoodiye ay degan tahay Soomaaliya saddex maamul goboleed ee kala ah gobolka maamul goboleedka Hirshabeelle, maamul goboleedka Jubbaland, maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir, degmooyin aada muhiim u ah sida Xamar Jajab, Hodan, Dharkeynley iyo Wadajir iyo Helwaa, isla markaasna aysan wax matalaada ka helin maanta ilaa iyo aad maanta.
Xuquuqdeennana waa rabnaa, dowladdaan ka rabnaa, madaxweynaha kow ka yahay, prime ministerku ku xigo, baarlamaan labada gole ay ku xigaan, guddoomiyaha gobolka. Ma aqaan dee dad kale inuu xisaabanayo. Waa degannahay gobolkan, aada u degan. Marka beelaha kale maba ka hadlaaye, xuquuqdii Dagoodi inay helaan waa idinku waafaqsana, waan ku dagaalgalayna.
Indheer garadiyo ugaas way ku idil